Dhowr xalqadood ayaa jiray oo aan kula hadlayay beesha Habar Jeclo. Waxaa ii markhaati furay suldaankii shalay hadlay. Dagaaladii dhacayay kulligood waxay ahaayeen dagaal siyaasadaysan oo ku ladhan doorasho diid. Markhaatigaaga janno Allaha furo. Suldaan, waad garatay. Sidaa aad u garatay baan waa hore u garannay. Maantana in dadkii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera joogay ay gartaan, dee adaaba garansiiyey. Wax dhibaataa anigu kuma ogay qabaayilada Isaaq. Haddii la rabo in 1994 dadka loo celiyo oo rajiimka maanta haystaa uu dib ugu celiyo dagaal sokeeye, wax uu faa'iidayo lama arko. Laakiin nasiib wanaag waxa ah dadkiiba hadda wax soo garanaya. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ciidamadii Gooja Cadde ka dagaalamayay caawa Booramay joogaan. Maxaa Boorama yaal? Boorame maxaa yaal? Isagana ma in dagaal sokeeye laga ridaa la rabaa, mise waxbaa ku xadfan kale? Waxa aan leeyahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, alla ka baqa. Ummaddana ka xishooda. Gobolladaa waqooyi way dulqaateen. Dulqaadkuna xad buu leeyahay. Hadduu dhaafo xadkiisii, waxaa dhacaya qarax. Qaraxaana Ilaahay haynaga hayee, meel hadhow laga soo qabto ma laha. Ilaahayna ka baqa, ummaddana ka xishooda, doorashana qabta. Qodobkaana labadaa oday baan leeyahay. Si gaara waxaan ula hadlayaa Maxamed Kaahin si gaara. Maxamedow, jiif caaqil baa ku dhalay, nabadoon buu ahaa, adna nabadoon baad ahayd intaadan kursigan habaarka qaba aadan fadhiisan. Kursiga aad ku fadhido waxa aad siisataa laba arrimood. Aakhiradaada kow, inaan dadku islayn. War midhkaana Maxamed Kaahin iga gaadhsiiya. Muuse waannu soo dardaarannay isagoo aan kursiga ku fadhiyin xusuusiya. Hotel Mansuur bay ahayd. Hadal baana dhex maray, nuxurkaan ka soo qaadanaya. Muusow, intaad joogto kuugu iman maayo baan idhi Hargeysa. Isaaq oo Itoobiya ka soo wareegay oo Puntland ka soo wareegay Xamar haygu keenin.
Doorashadii dhoweyd ee ka dhacaysay Xamar, Isaaqa yimi timahaygaa waa ka badnaa. Muusaa laga soo cararaayey. Waxaan maalintaa gartay ayuunbay ka soo carareen. Muusow, waxba kuuguma hadhin Isaaq. War Muusow, Isaaq waxba kuuguma hadhin. Haddaad ciil qabtay aarsatay, hadday gaajo ku haysay dheregtay, haddaad xukun rabtay fadhiisatay. Niyow nin islaama haddaad tahay oo Ilaahay yaqaana, dalkaa doorasho u qabo. Warkaana Muuse iga gaadhsiiye. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dekedda la yidhaahdo Saylac anaa ka soo shaqeeyey, custom officer baan ka ahaa. Dadka halkaa deggan wakhtigaa Ciise ha u badnaadee, qabaayilo kaloo Gadabuurse ka mid yahayna waa degganaayeen. Ilaa 11 tuulo baan tirinayaa. In aad u yaqaan baan ahay gobolkaas. Maanta in la yidhaahdo colaad baa laga dhex ridayaa, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid siyaasadaysan, ha noqoto mid dekedeed, ha noqoto, ha noqoto, ha noqoto, war ma mudna. War dadka dhibta ka daaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, tallaabooyinka aad qaaday waad ku mahadsan tahay. Waxbaa dhiman, waxa dhimanna waanu garanaynaayo. Anigu kolleyba nin baan hodda dowladdii milatariga ahayd baan ka soo shaqeeyey. Waxa dhiman baa lagaa rabaa, waxa dhiman baa lagaa rabaa. Soomaaliya waa mid, naguma filla. Mudaharaad ha la sameeyo naguma filla. Waxaa nagu filan waxa diblomaasiyaddu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ay ku farayso in aad ku dhaqaaqdid. Intaana Madaxweyne Xasan Sheekh naga gaadhsiiye.